Abu Jacfar Almansuur markuu khaliifka noqday ee amiirka uu noqday, shir weynoo loogu hambalyeynayay yaa dadkoo dhan baa yimid. Nin walba dantiisa buu qabsaday, nin ammaano, nin iska fadhiista, nin shaahi wax ka caba, nin cuntada wax. Mar dambe waxaa soo galay wadaadkii waacidka ah ee Muqaatil ibnu Sulaymaan baa soo galay oo waayeel ah. Markaasuu ninkaas soo socda waa arkaay. Abu Jacfarna dadka yaqaano ah. Wuxuu ninkan waa arkaaye, marqaanka maantaan ku jirro yuu naga dhoobayn doonaa, buu naga qasi doonaa, laakiin suu isnooga qasin wacdi buu bilaabi buu, markaasuu aakharana geyn, qabri xabaal buuna geynaya. Annaguna meesha marqaan iyo baytan iyo waxaan ku jirray iyo raynrayn baan ku jirray. Wuxuu yidhi intuusan laakiin hadalka bilaabeen anaa ka codsanaya, markuu cabbaar hadlana xasbukaan dhihi suu nooga tago. Boqoradu miduu ku siyaasadayni. Muqaatil baa soo fadhiistay. Markuu salaamay, amiir muminiin khayr fadhiisuu yidhi: cidnaa yaa Muqaatil bu nawaani, ilahayna xusuusi, dakirnaa billaah. Muxuu rabaa? Wacdiga adu markaad iska bilaabatana adaa isxukuma, oo xilligaa daashuun baad iska kici ood iska aamusi. Marka lagaa codsadana waxaa ku aamusiin kara dadka kaa codsaday, xasbuka lagu dhihi. Muqaatilowna wacdi buui. Wuxuu yidhi: maxaan kugu wacdiya? Ma waxaan arkay baan kugu wacdiyaa mise waxaan maqlay? Bimaa ra'aytu aw bimaa samictu buuhi. Wax la arkay wax la maqlay kee badan? Wax la maqlay baa badan. Maxaa yar? Waxa la arkay. Weli kaartadiisa boqorka u fiirso musiibana. Wuxuu yidhi: bimaa ra'ayta, waxaad aragtay inagu waani. Xagga maalkii buu ka wareegay Muqaatil. Nin caqli badan baa wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay buuhi Cumar Cabdilcasiis oo geeriyooday oo markuu dhimanaya ka tegay 18 diinaar wax hanti ah. Waa khaliifka muslimiinta, khaliifatu raashid, malaayiinta qaybin jiray ee xataa xilligiisi la waayey wax qaata la waayey, xoolaha wax qaata la waayi jiray intii la carradu ka bataan. Asaga markuu dhimanayey wuxuu ka tegey 18 diinaar iyo 11 wiil intaan gabdhaha la gaadhin. 18-kii diinaar waxaan joogay buu ihi, 4 diinaar kafankiisii baa lagu soo gaday iyo diyaarintiisii, 5 diinaarna xabaashi baa lagu iibiyey. Xabaashi meeqa way lacagtaas? Sagaal. Maxaa soo hadhay? 9 diinaar. 9 diinaar asagaa lagu xabaalay, lagu diyaariyey, kafankii iyo xabaashii xabaalqodkii bay ku baxday. Sagaalkii diinaar soo hadhay baa loo qaybiyey wiilashiisii iyo xasaskiisii iyo haweenkiisii iyo gabdhihiisii. Maxay xaggee ka gaadhaysaa? Inkiiba sumuni baa ku soo hagaagahay, taano gan baa ku soo hagaagay. Wuxuu yidhi nin Cumar wiilashiisi sidaa ah waxaan soo gaadhay buu hadda anoon inta leeg soo gaadhay wiil ka mida wiilashii oo hal maalin qaybi baan garanhayaa buu 80,000 oo dinaar hal maalin qaybiye. Hal maalin iyo qolii xaj u socday 80,000 oo dinaar u qaybiye oo wiilashi wiil ka mid ah. Aabbahood waxay ka dhaxleen ma jiro, laakiin maxay ka dhaxleen? Diin, barako.